Haddii aan su'aalihii si fiican u kala xasuusto, waxaan u malaynaa waxaa u horreysay allocation of seats, sidee kuraasta loo qaybin jiray dalka. Sida loo qaybin jiray si aad u qaab daran oo aan sax ahayn oo khalada ay ahayd. Waxaa la yidhi halkii kursi waxaa lagu helaa 14,000 iyo wax la jira oo coda. Waxaa nasiib yeeshay meelaha baadiyaha leh yaa dad badan oo beena oon jirin oo tiro aan jirin laga soo qoray, saas yay ku gaareen. Arrintuna waxay sii xumaataa la yidhi markii komisaariyaal ama gobernatoriyaal Soomaaliya la magacaabay, weliba kuwa la geeyey meelaha ay ka soo jeedaan la geeyey yaa ugu daranaa la yidhi, oo wixii dhammaa tiro aan jirin keenay. Haddaan Xamar xoogaa yar ka iftiiniyo, Xamar intii isqortay keliya, xataa intii isqortay ma aadin 56dii inay codka bixiyaan. Waxaa bixiyey in la eg hal kursi tiradii lagu heli lahay oo dad qoran oo munishibida ku jiro teesare leh ay la eg yay heleen. Mar dambaa hal loogu dari doonaa doorashadii labaad ee 59-kii. Laakiin runta haddaan fiirino, marka doorashada jirto Xamar waa laga tagaa, waxaa la aadaa gobollada, waxaa la aadaa dadka qof la arka qofka uu rabo, gobolka uu ka yimid, qofka ciddiisa oo ka tartamaya la aadaa. Xamar lama wada joogo marka doorashadu jirto, waa wada ognahay. Marka lama dhihi karo waa kabitaalihii oo dad badan aa jooga. Beledweynaan joogay 69-kii codka laga dhiibaayey, waxa dad Xamar ka yimid oo raba inay vote siiyaan qof Beledweyne ka tartamayay waa yaabaysaa. Magaaladii aan meel la kala istaagan la waayey, dad aan wada aqaan kulligood oo reer Xamar ah. Marka midda Xamar problemkaasaa jira, ogaada. Militarigu waa la yidhaahdaa, waa u male, waa sida loo qaato in la yidhaahdo, waa loo badan yahay in la yidhaahdo doorashadiyaa lagu dheelay, saas daraaddeed militarigaa yimid oo iyagoo ka xun taas waa la dhihi karaa. Midhaa waa sababaha, sabab ka mida, laakiin u malaymaayo taas keliya inay ahayd. Markee hadday taas keliya ahayd, haddiiba 2 sano kadib ama 3 sano kadib ay meesha ka tegi lahaayeen intay doorasho fiican sameeyaan. Ma aysan samayne, 20 sano sii joogeen. Marka ma qabo anigu taas inuu yahay argument aada u weyn inay askartu ay niyo fiican qabtay oo ay ka xumaadeen sida doorashooyinkii loo galay. Doorashadii ugu dambeysay 69-kii sidii lagu helaayey, xoogaa inaan sheegaan u mooday, tii 64-ta oo proportionalaha ahayd waa ka duwneed. Waa la adkeeyaan idhi oo waxaa la si dadka lagu yareeyo aa la yidhi, laakiin waxba lama yarayn. Waagii hore wax yar, kii hore 59-kii iyo 56dii, sida loo kala vote bato aa kuraastana loo helaayay ee laguma xirin cadad cod inaa hayso. Kii 69-kii waa lagu xiray, waxaa la yidhi haddaada gaarin intaas oo cod waxba heli maysid. Waxaa la yidhi maxay ku kala duwanaayeen labada system oo North ka jiri jiray israaca ka hor iyo midkan dambe? Nidaamka ka jiri jiray Northka kan Ingiriiska kaloo ahaa, qofkii hal vote, hal cod ku dheeraada yaa wada qaadanaya. Wuxuu ka soo horjeeday midka proportionalka la yidhaah. Haddii laba xisbi ay tartamaan oo mid kan kale ka bato, wuxuu rabaa ha ka batee, kuraasta meesha taal oo dhan asagaa qaadanaya. Mar waxaa la yidhaahdaa faa'iiday leedahay, marna khasaaray leedahay.
Faa'iiday leedahay markee dowlad degan ayaa imaanaysa oo xoog leh oo tiro leh, baarlamaanka ku leh. Mar waxaa la yidhaahdaa xisbiyada badanaya, markaasaa dowladdu qilqiil galaysaa, sida midda Talyaaniga ka dhacdo oo kale, Israa'iil ka dhacda, meelahaas oo xisbiyadiyaa badanaya, marka wax yaray ku helayaan, waa proportional. Labadaas sisteemaa jiray. Waxaa la yidhi Talyaaniga oo isticmaar ahaa oo intaasoo dhibaata noo geystay, waxa maanta aan u daba soconno ilaa afkiisa aan baranno wax fiican ma aha, inaan ka tagnay ay ahayd. Ma u malaynayo Talyaanigu inuu ahay dalka keliya oo wax isticmaarsaday Africa ama Aasiya. Qolyihii wax isticmaarsan jira oo Yurubka ahaa, afkoodii iyo dhaqankoodii iyo xoolahoodii weli waa u baahannahay, waana u malaymaya inaan ka aarsan karno, dhahayno waana isticmaarsatay, marka afkaaga marna naga tag. Waxaa naga dhexeeya dano badan, shaqooyin badan, waxyaalo badan oo tii doraad halkan lagu qabtay ay ku jirtay maaragtay. Marka ra'yigaas ma qaba anigu. Ha dhowr goora waxaa lagu soo celceliyey in wax laga barto, maxaa dhici doona, wax ma baranaynaa? Taas u malay maayaa ere waa horaa sheegay inaan wax ka baranayno, weliba waa ka sii xumaanaynaa saan qabo haddii saan lagu socdo. Haddii aan fiirino waxyaalihii aan soo aragnay iyo doorashooyinkii, waxba kama aanan baran. Waa la og yahay, waa la musuq maasuqay, musuq maasuqyaanu ku jiraynaa, haddana lagu maamulay kii ugu dambeeyey waa iyadoon geedna loogu gamban. Waa mahadsantiin. Haa.